Waxaan waalidiinta ku boorinahayaa, waxbarashada macalimiinta ha ku daynina. Waxbarashada si runta iskuulka kama bilaabato. Waalidiin, khaasatan hooyooyinkaan la hadlaaya, annaga muslimiin baan nahay, diinta waxayna farayso xagga tarbiyeyntana ma aragtaaye waad garanaysaan. Waxaa horta nasiib darro ah, ilmo badan annagaan dhalnay, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, oo diinta muslimiin, hooyo ay muslim ay tahay, aabbo muslim uu yahay, in ilmaha ayagoo ilmo yaryar ay gacanta ay ka baxeen. Ma mar qaar ilmo qaar markaan waan weydiiyaa in hooyo ay dhimatay ama aabbo u dhintay, laakiin waxaan la kulmay canug kuleeyahay hooyo waa inooshahay, aabbo uu nool yahay, wayna wada joogaan. Markaa sidee ku dhacday inigoo muslimiin ah canuga asoo canug yar 7 sano gacanta uu ka baxo? Annaga dhacdooyin badan baan la kulannay. Waxaan la kulmanay khaasatan marka xafiiska aan fadha, cases badan baa yimaadaan, cases badan. Gabar baa uurowday, kalaaskii lixaad baa lileeyahay. Gabar baa uurowday, kalaaskii afaraad wiil fulane baa uur ka dhigay. Waalidkii wuxuu leeyahay canugeyga waa kalaaskii afaraad, sigaar buu cabbaa. Waxaas markaa waan fahmi waaye. Sheegay carruurta aan dhalnay in wax la baro. Diinta ma ay dhihin wiilasha waxaa la baro, gabdhahan ma laga aamusin. Carruurtii aan dhalnay baa la dhahay. Carruurtan waxaa laga wadaa wiilasha iyo gabdhaha. Gabadha iyadoo class 4 ah, gradeka afraad maraas, gabar yar aana qaangaarin, ninka laga ballanqaadi ha laga daayo. Ninka laga ballanqaadi oo keet looga dhigi. Waalidiinta, khaasatan hooyooyinka, arrimahaas la sheegay waa hooyaha ka dambeeya, aabbo war kama hayo. Hooyo baa nin la heshiinaysaa, gabadhayda oo fasalka afraad aan ku hayaa, marka ay dhameyso iyadaa macnahan diyaar kuwa ay leedahay. Markaa gabdhaha nimanka laga ballanqaadi ha laga daayo. Waxaan la kulmay aan la yaabay Dhaadhaab, nin 75 jiro yaa la yidhaahda gabar waxaa uu tuugahayaa fasalkii labaad ah. Bal grade 2 fir, grade 2 iyo 75. Waan fikiro, waxaan dhasho gabdhaha qaar ayagoo weyn baa iskuul la geeya ama ay gashaanti tahayba. Iskuulka asaga aan yaatay gabadhaan soo fiiriya, gabadha hataa may qayn gaarinba, waa baal yar intay say leegta waad yaabaysa. Odaygii baan raadiya, police baa latan aan soo xirinay ahayd. Odaygii aan weydiiyey, maxaan dhahay, "Aabo, arrinta la sheegay maxaa ka jira? Maxaa aabo, maxaa dhib jiraa?" Buu. Aabaheed baan heshiiday, waxoogaa xoolan uu qabaa, waxoogaa boqolaal ari uu qabaa, boqolaal geel buu qabaa. Waa halkii ninka laga dambeeyo tuulada. Marka aabbo, maxaa dhib jiraa uu dhahay, aabaheed ayaan heshiinay. Marka ay gabadha waa lagu siiyey, maxay ku tare kulaha gacanteyda ay ku koraysaa. Marka gacanteyda ay ku koraysa waan fahmi waaye. Marka gabdhaha la badbaadiyo, guuruu imaan doonaa. Waxbarashada gabdhaha ha loo daayo. Hooyooyinkaan la hadlahayaa, gabdhahan ka daaya arrinta. Gabadhaada fursad madrasada ku aado, si iskuulka ha dhamayso, ka dambe guurka uu imaan doonaa. Marka gabdhaha xaqooda waxbarasho ha la siiyo.